Ma soomoo soon Ilaahay ka cabso. Muuqaalka like garay oo share garay. Cayda iska dhaaf, aflagaadada iska dhaaf, dulmiga iska dhaaf. Ilaahay dartiis ayaad u sooman tahay, ma ahan inaad xadgudub samayso. Walaalahaaga gaarsii fariintaa, meel dheer hala gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu digaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan, inay soonkooda ilaashadaan, inay xadgudub iyo dulmi aysa samaynin. Haddaba waa ka muuqaalkan ayaan kaga sheekeynaya, daawasho wacan.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Muuqaalka like garee, share garee, saaxiibada garsii. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaa ugu hambalyeynaynaa bilashada Ramadaanka oo bilatay aad iyo aad meel walbay jooga, dal iyo dibidda, ummadda muslimiinka ah iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Ramadaanka waxyaabaha kaa mamnuuc ah ayaa rabaa inaa kuu sheego. Keliya ma ahan inaad ka sooman tahay biyaha iyo baadka, ma ahan inaad ka sooman tahay, ee waxaa loo baahan yahay afkaaga, gacmahaada, lugahaada, dhammaan jismigaada in ay soomaan oo Ilaahay dartiis ay u soomaan, islamarkaana laga nabadgalo. Waxaa arkaysaa qof maanta dhan soonaay waxyaabo maalaa yacni ku hadlaya. Waxaa arkaysaa qof maanta dhan soonaay qabyaalo sameynaya. Waxaa arkaysaa qof maanta dhan soonaay wax dulminaya. Waxaa arkaysaa qof maanta dhan soomnaay qof wadada maraya aflagaadinaya. Walaal, waa qalad. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. Ramadaanka waxaa loo baahay si wanaag ah in loo dhammaysto, ajir iyo xasanaad fara badan horta Ilaahay hanaga siiyo. Sadaqada, afurka, caawinta in aad ka qayb qaadato, ma ahan inaad ku dhex milanto dad aflagaadeen, cunsuri, qabyaalad iyo inaad dadka u gafto. Dhammaan walaalahayga kale ee falkaas kulugtale waxaa ugu baaqayaa inay ka digtoonaadaan, inay joojiyaan, inay Ilaahay ka cabsadaan. Aniga maasha Allah waa soomanahay, waana soomayaa. Waxa muuqaalka idinku soo duubina waxay tahay tusaale aan idinku tusaaleynayo dadka qaar oo waxyaabaha anshaxubada ah, waxyaabaha qabyaalada ah, waxyaalaha dhibaatada ah sameynaya in ay kawaantoowaanaa rabaa. Aniga waxaa rabaa walaalahay ajir wanaagsan inaad shaqaysataa. Waxaa rabaa soonkaada inuu kaa burin. Waxaa rabaa wanaagga inaad ka shaqayso. Waxaa rabaa kheyrka iyo sadaqada inaad ka shaqayso. Waxaa rabaa walaalahaaga inaad wanaagga ku waaniso, inaad salaada ku waaniso, inaad sadaqada ku waaniso, inaad sakada ku waaniso ayaa u baahana. Marka dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan dadka Soomaaliyeed, aan dhiigga dalka iyo dadka iyo diinta u wadaagno in aan is-ceshano. Qofkii qabyaalad wado, qofkii wax xun sameynaya, qofkii qof dulminayo, runta loo sheego. Bisha barakeysa ee Ramadaanna waxaas oo dhan laga fogaado. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay walaalay, waa mahadsantihiin. Aniga fariinta waxa idinku soo gudbinaya ma ka dhigna inaan soonayn, waan soomana, laakiin waxa aan idinku soo gudbinayo waxay tahay tusaale cad in dadka Soomaaliyeed aan ka siiyo, islamarkaana Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka baqaan dhibaatada iyo fidnada iyo aflagaadada leh ay joojiyaan. Ittaqullaha xaysamaa kuntum. Wanaagga hala dhiirigeliyo, hala share garay. Soomaaliya ha noolaato.